Maasha Allah, markii lagu soo furay anaga waa farxnay.
Of course, said because garoobadan igu soo biiray.
Maya,
Waana idinka baxay marka hore.
Tani waa fanaanada Rasmi Rays oo soo bandhigtay muuqaal dad badan ka yaabiyey. Fanaanada Rasmi Rays oo muuqaal ay soo wada duubeen fanaanka Iidle Yare ku sheegtay in ay ku faraxsan tahay furiinkii uu soo furay Farxaan Yare, waana fanaanadii u horreysay ee soo bandhigta muuqaal noocana.
Ma aha miday katane xagga markaa Hargeysa markaa tagtay luqadaa bedeltabo. Waxaan ku dhahnay, walaale macaan iyo war waan wacanahaye, yaa waaye waa anagii big bro la xiraa ba waa ma garanaya anigu waxaan Boran baan joogaa.
Laa ilaaha. Malsna waa.
Marka aadaan ugu faraxsanahay furiinkaaga, sababtoo ah waa noo soo laabatay.
Ana sheeka ku haya.
Hayay naga tagta tahay.
Ana sheeka ku haya, bro. Waxaa la dhahay garoobta nabiga u duceeyey, ma fahante?
Salawatullahi alayhi wasalam.
Haa, nabiga u duceeyey marka.
Nabiga markii
Nabiga ku salima.
Fanaanadii ugu horreysay ee ku faraxda furniinkeeda waayo fanaanada Rasmi Rays oo ku faraxday furniinkeeda Iidle Yare ayaa ka soo riday inay ku faraxdana. Fanaanada Rasmi Rays oo soo gashay live oo u sheekeynaysa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye halhays u soo qabsatay: "Waan ku faraxsanahay, Ilaahay baana u duceeyey garoobada, garoobada Ilaahay baa u duceeyey," bay tiri. Iidlayarana waa garoobu isku nanabayaa. Horta intaasna kaftan hanaga ahaatee, waxa weye fanaanada Rasmi Rays waxay tiri: "Waan ku faraxsanahay furniinkii la isoo furay." Fanaanadu waxa weeye fanaanad ka hadasha xataa furniinkeeda maynaan arag. Markaa fanaanada Rasmi Rays oo leh "Waan ku farxay furniinkii aanu kala tagnay Farxaan Yare", waxa ay ku faraxdana weeyaan oo Farxaan Yare inantaa si wanaagsan umu gelin, si xun buu u qalay. Waxa weeye fanaanku fanaan waxaana waa calaf, calafna weeye, calafkuna waa jira, calafkuna wuu jiraa. Marka waxa weeye waxay leedahay Rasmi Rays: "Anagu waan ku faraxsanahay." Oo waxa weeyaan shacayr cusubna way samaysatay, shacayr cusubna way haysataa. Rasmi Rays way leedahay shacayr cusub. Markaa waxay leedahay: "Waan ku faraxsanahay furniinka uu isoo furay Farxaan Yare." Kaftan, kaftan waa sarbeeb ba maqli jirtay, kaftan hee waa sarbeeb bay ka dhigaysaa. Markaa iyagoo oo baraha bulshada live ka soo gelayay ayaa waxa ay u madadaalinayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed. Haddaba Rasmi Rays oo hadda noqotay ganacsado weyn, ganacsado weyn oo magaalada Nairobi bay shidatay. Inantii Rasmi Rays ahayd marka waxa weeye Nairobi bay shidatay. Dad baa ka soo hadlay, waa la sixray. Ayaan dhaweyd waxay sheegaysa inay gabadhi sixir u qabatayoo ay wax ku tiri, waxbay u qabo gabadha inaan halkan magaceeda ka sheegin bay waxay lahayd waxbay ii qabato, dhabankaasaa inanta yara madoobaada maalmo dhexdaasa. Haddaba maynaan arki jirin fanaanad tidhaahda waa lay furay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yidhi siyaabo kala duwan uga soo hadlayo. Waxay yidhaahdeen fanaanada Rasmi Rays uur baa laga soo riday. Acuudu billah. Fanaanada Rasmi Rays waxa weeyaan way guursatay. Fanaanada Rasmi Rays waxbaa loo qabto, waa la sixray. Haddaba horta sixirkaa waxbaa ka jira, sixirkaa waxbaa ka jira oo waxa weeyaan waa tii lahayd walba heblaaya heblaa gabadhay ku dheganayd oo aanan garan inay sooye ahayd baan u malaynaya. Gabadh ay ku dheganayd oo ay lahayd waxa weeyaan walba heblaaya wax ii qabatay oo dhabankeeda wax ku aragtay. Dhabankaa laga soo baxay, halkaa dhabanka ayaa laga soo baxay. Wata tiri waxbaa lay qabtay. Dadkuna way sii bumbuuniyeen oo waxii bay sii weyneeyeen oy ka dhigeen wax weyn oo waxa weeye gidaar dumayay ka dhigeen wixiiba. Haddaba Rasmi Rays oo falanqaynaysa ayaa waxay soo qaadatay furniinka uu Iidlayar hordhigay, waxayna tidhi coming soon. Hee talo maxaa coming soonadee? Rasmi Rays hadday noo sheegi lahayd waxa soo socda waan ogaan lahayn. Waxbaa soo socday leedahay inantu, inkastaanan islahayn hadda inay guurba uga sheedin inantani, oo sababta oo ay tahay ganacsi bay bilowday, ganacsi weyn ayay bilowday oo waxa weye adduun dhan bay isku qabsatay oo magaaladii Nairobi waxay u shidantahay Rasmi Rays oo waxa weeye Rasmi Beautyda hadiyadaha ah saa isu daba yaacaya. Waxa weye Rasmi hadiyad, waxa weye Rasmi kaalay, waxa weye wada hadiyado miidhan ayaa saa isu daba yaacayo dadkeedii usoo dirayaan. Rasmi Raysna waa taa iminka fadhiisatay ee ganacsiga bilowday ee magaaladii Nairobi kala shidatay ee waxa weye shacayrkii noloshii sii raagi, noloshii raagi weyday. Horta inkaasi wuxuu calaf yahay, haddana waa marmar baa lasoo yaro qaataa siday wax ahaayeen.
Noloshii raagi weyday ee ayaamaha sii dhisnayd dhowrka bilood ahayd, 3 bilood bay inantaba wada joogeen baan malaynayaa. Nolol waxay ahayd qurux badan horta marka si loo eego. Wuxuu ahaa shacayl rasmiya oo uu la matelayay fanaanka da'da yar ee Farxaan Yare, oo hadda aynaan garanay meelu shaan iyo cidhib dhigay, meel uu fanaankaasi shaan iyo cidhib dhigay. Rasmi dabadeed dib looma aragba fanaankii, Rasmi dabadeed dib looma arag meeluu ka dhacay. Madaadkii xaabaalaa qaaday fanaanka. Mar buu hees karbaasha soo qaaday iyo hees kaleu gabadhu sheclaaday u qaaday, meeluu marayaba maynaan arag. Ishii aragtay bururo bafdhe. Fanaanada Rasmi Raysna wada xayeysiin midhan bayba ka bixila'dahay, iyo waxa weye Snapchatka wax saasun u dhigaysa uun, heesaha, muuqaalada. Waxaa ku iri maxay ahaydey, maykaabyo adduun waxbay saa u inoogu soo shubaysaa. Waxaan ku adduunyo dhan ayay saa inoogu soo rogaysaa. Rasmi Rays dukaan weyn bay furatay. Waxaan ku saa marba Snapchatka usoo gelinaysa heesaha, xayeysiinta. Waxaan ku kaale arag, waar waxaan oo kushida muxuu ahaa baan idhi. Anigu waxaan niyadda ka idhaahdaa, inantu ma fanaankii Farxaan Yaray dhulka la sii sharaysaa? Ilan waa kii inanku inanta xumeeyey, oo waxa weeye shacayl beenuu la soo matelay, shacayl beena ayuu la soo matelay. Adduunyadana waa laba ayaamood ee waxa weeyaan, waxa weeye calafkuna waa halkiisa, calafkuna waa halkiisa. Balse waxa weeye haddaad qumana aha, qumana ahow, aad qumanaatide, qumanaha noqon yaad qumanaane. Micnaha toos haddaad u socoto, toos baad u soconaysaa. Haddaad geesgees u liicliicdana, dee liicliicaagaasaad u soconaysaa. Markaa liicliic buu ula socday inanta Farxaan Yare, iyaduna toos bay u soconayso. Niyadeedu dhab bay ahayd. Intay meelaha dabadaha qabtaan bay ay iska soo ciyaari jireen. Markay Hargeysa yimaadeen, hawada iska soo dhami jireen. Niyadeeda wax ku qufuleyd inanta, nolol yaroo wanaagsan baad haysataa oo shacaylkaaga dhabtaabaad haysataa, oo waxa weeye maanta nololi kaagama dambayso. Dee inankiiba inantiinbu habeen madowin ku rarayuun. Balkaale inantii waxaan ku feedh indhaha sida la sheegay, dee iyadaaban aragnay ilburuursan tahay. Marka dadkuna waxay dhahen Farxaan Yar ahaa, inagu garan mayno inuu isaga ahaaye. Iyanay adugu kolley siday sheegtay, waxay tiri Farxaan Yar dilo, isha igu dhuftay. Marka waxa weeye inantii Rasmi Rays waxay ka bixi la'dahay baadhi to baadhi, bashbash iyo barwaaqo. Waxay leedahay shannadii ifkaba helay. Coming soon-taana way soo qoraysaa. Waar coming soon-tan shacaylkaaga aragno ina tusta in adeere, dee naga soo dhaqsaan ku leenahay, waan ku sugaynaa arooskaaga ka qayb galle eh. Rasmi Rays waa fanaanad aada u qaaliya oo dadkuna iska jecel yihiin. Qofka dadku jecel yihiin markaad aragto, adna waa iska jeclaanaysaa. Fanaanadda waan jecelay, aniguna waa iska jeclaaday. Waa fanaanad qaaliya oo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan qofka qalbiga wanaagsan oo dhan dadku way jeclaadaan, been maaha run ahaantii. Qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo dadka wanaashiya, Ilaahina waa ku jeclaanaya. Waxa weeyaan bini'aadankiisuna wuu ku jeclaanaya. Markaa Rasmi Rays saasaa dadka Ilaahay ku jeclaado. Hadiyadaha dhacdhe, wax kala kaan kala sheedka, waxa weye halkaasi markaa raaqum adduun baa saa ugu ruxmaya inantii Rasmi Rays. Ilaahayna ha ku barakeeyo, isha kaaga duwan leenahay. Markaa barnaamijkeena intaasaynu kusoo qaadanaynay, Rasmi Rays baynu kaga hadlaynay. Waxaan ku leenahay ducada qaado, hee, subscribe-tiya like-ta saar, ducadu waa muhiim.